Sundus Ayaanle iyo Amiiro Qurux cidda isku dirtay horta cid liibaanaysa ma aha, waayo arrintii Sundus Ayaanle iyo isku dhici, sidoo kale Amiiro Qurux wuxuuba isku bedelay aana qabiil wax loo yaqaano, misena qabiil buu isku bedelay. Waxaan arkaa haddeertaan gabadhii Amiiro Qurux ahayd oo gebi ahaanba afka furatay, oo weliba aan arkayey shaksi ay caanaysay aadna, yani waxaa weeye aan arkayey inay macnaha qabiil ahaan arrin ku saabsan ay ka hadlaysay, qabiilkii wax loo caaya, waxaa loo noocaas oo kale ayay ka hadlaysay. Laakiin saan arkayay dadka qaar waxay leeyihiin Sundus ma ahane qof kale marka ayada ah mayga la haysatay. Laakiin saan arkayo dadyooga inta badan ee hadeertaan yani waxaa weeye commentay ka baxsanayso misena afkaarta ka dhiibanayso, iyo weliba dadka muuqaalada nala wadaagaya waxay leeyihiin waa Sundus ayaa la qofkay yani saasoo dhan u caynayso Amiir Qurux ka xanaaqday, oo weliba heer ay gaartay maanta in labadoodii la dhahayo garoonka waa ku keligiin, saa doontin wax ka yeela. Horta Amiir Qurux iyo Sundus Ayaanle intaan muuqaalkooda sii daanin, waxaan leeyahay waxay tahay dablayda hubaysan ee weliba soo kala dhex gashay dadkan, sida la sheegay gabadha Iishaa Casiiz ahadaa ka dambeysaa la yidhi, Iishaa Casiizay waxaad noqotay shaksi dabka u shiday ilaa haddeertaan la damin laaya. Wallaahi Amiir Qurux iyo Sundus Ayaanle waxay ahayn labada shaksi ee isku fahansatiin toodsan markii dhanka hablaha loo kaco. Waxay ahaayeen markay muuqaal daadihinayaan muuqaaladooda waxaa loo daaban jiray yani haakada kal iyo laaba loo daaban jiray, macnaha kal iyo laab ayaa loo daaban jiray. Laakiin heerkan maanta inay gaarayso cid filanaysa ma lahayn, cid filanaysay ma ay jirin, waayo arrintu waxay gaartaa arrin qabiil, qabiil baa isku bedeshay, heer qabiiladii laisku caayo ayay maraysaa. Cid ka hadasho oo kale ma ay jirto oo Team 27 ka mid ah. Cid walba arrintan way ka aamusan tahay, afkay ka furaysatay. Cid walba waxay leedahay dagaalkan u dhacay, saan wax u dhacay, waxyaala noocaas kale. Laakiin cid yani waxaa weeye arrintan inay ka hadasho jecel ma ay jirto gebi ahaanba. Bal waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalka Amiir Qurux oo afka furatay, gebi ahaanba ka hadashay arrimo badan oo xasaasi ah. Bal waa kane, hal mar ila daawo.
Qof dadka kale mee qabiiladood soo ee maanta dhan ee soo dhega hadasho free qabiilkay maanta oo dhan free. Aniga waa jooga, waa arkooya, maalin kasta waa ka aamusaa, maalin kasta waa ka aamusaa. Horta hadda waxay soo hadlaya, waxay soo dhahay hadalka iyo qofka oo dad tartamaa lagu jiraa, hadalkay ku hadlaysa iyo hadda hal maalin ma ahan, labo maalin ma ahan, saddex mar ma ahan, mar kasta waxaa ani yani ani le maalin qof kale oo jooga ma lahan. Qof dadka kale mee qabiiladood soo ee maanta dhan ee soo dhega hadasho free qabiilkay maanta oo dhan free. Aniga waa jooga, waa arkooya, maalin kasta waa ka aamusaa, maalin kasta waa ka aamusaa. Horta hadda waxay soo hadlaya, waxay soo dhahay hadalka iyo qofka oo dad tartamaa lagu jiraa, hadalkay ku hadlaysa iyo xataa meesha wax laga dhaho xataa isma lahan. Yani qabiilkaas horta ma jiraa TikTok ma ku jiraan dad wax ka diro. Ani fiiri, fahan, gift TikTok ma usoo gelin. TikTokna adi intaa jirin, adi intaa TikTok afurina ku jiro, TikTok social media ku jira. Ani giftin uma ooyo, naag shaqaysata ah oo YouTube le, ma fahantay? TikTok waxaa usoo galaa baashaal. Tan kale gifti uma ooyo, adi camal ma ihi. Ani qabiil aa haysan maxay u haysataa? Qof maanta jecel ma qabiilkiis in la caayo maxay u haysataa qabiil oo haysanin? Tan kale wax laangaab Soomaali aa la wada yahay, laangaab iyo laandheera aha iyo laangaab waa tahay, cid gift kuu dirays ma lahan iyo waa iska ooynaysaa le maahine. Haddaa oo wax aa soo maxay haddaa soo gashid tartan, qof wax kuu dirays ma lehe, aawahe qabiilkaaga wax ma jiraan oo wax diraan, cid wax ku jira ma lehe, laangaab aa ilan tahay. Soomaali maalin waxay iisoo qortay anoo gabar oo la ciyaaraya game, waa xasuusta xataa, waxay "Amiira ma tihid adi, Soomaali ma tihid, cid wax kuu dirays ma lahan." Tan kale waxay iisoo dirtay waxaa tahay waxay dhahday waxaa tahay video callka nimanka wax ugu sameysa maxay guri ku degan tahay. Ani qof shaqaysata ahay, ma fahanti? Ninna video call ugulama hadlo, ma fahanti? Taas abaa niidaada geli. Tan kale ani adi noocaago kale ma ihi gift oo qabiilka horta qof walba qabiil.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta labadan gabar muuqaalka haddeer taasuu ku socdo, horta giftin waa laga hadlayaa, dagaal yacni waxaa weeye dhanka kalena qabiil baa liisoo qorqoray, waxaa noocaas oo kale ah. Anyway, horta arrintan waxaan leeyahay dadka hadda luuqyada wax noogu soo diray ee muuqaalada nala wadaagayo waxay leeyihiin inta badan muuqaalkan wuxuu quseeyaa yani waxaa weeye Sundus Ayaa le ayuu maygan ku socdaa. Horta ha ku socdo mise yuusan ku soconin, horta waxaan leeyahay waxay tahay oo aan doonayaa inaan dhaho Amiiro Qurux gebi ahaanba horta waxay noqotay shaksi aad u liito markii yani waxaa weye ay timaado maanta qof yani markay isku dhacaan liito. Yani waxaan ka wadaa waxay tahay qof qalbi jilcan oo weliba jecel mar walba yani waxaa weeye waxa loo yaqaan labada qof inay wada joogaan, ceesho milix noqdaan, labada qofna nolosha yani waxaa weye mar walbaba inaysan yani waxaa weye doonta ay wada saarayin In qofna yani dhanka kale uusan u liican qofta jecel wey. Horta Amiir Qurux 100% waxaan hubaa inay tahay qof qalbi wanaagsan, weliba aad u jecel ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha weliba aadka ugu dhow. Amiir Qurux, yani Sundus Ayaan le waxay ahayd qofkii yani waxaa weeye markii Asad laga soo tago, yani qofka in badan muuqaalo badan la daadihisay, weliba tusisay in maanta yani waxaa weye youtuber sax ay noqon karto. Asad keliya YouTube dadku u furay waa la yaqaanaa. Maanta waxaan arkaya muuqaal ku saabsanoo yani waxaa weeye King Alpha wiilkan lahayo oo weliba ka warramay dadyowga uu YouTube-ka u furay Asad Xaajo ee haddeertaan maanta ka baxay Team 27. Markuu ka hadlayo wuxuu yidhi dad baa yani hadda ka faanaa, yidhi Asad Amiira ugu horreyso ama lasasoo dhahayay. Waxaan arkaya marka Amiir Qurux markaan dib u baaray, weliba aniga dadkii yani waxaa weeye 2018kii 19 dadka la socday, maadaama ani aan kamid ahay YouTube-keed meesha kala soo jaanqaadna aan ognahay, oo weliba from Instagram dadka ay yaqaanaan Amiir Qurux, waxaan dib u raacay, bal waxaan fiiriyoon dhahay, war Amiir Qurux yani waqtiga YouTube-ka furatay yani bal dib u yara xasuuso. Markaan fiiriyo waxaan ogaaday Amiir Qurux YouTube-keeda inuusan yani Asad Xaajo u furin. Waana ogaa hore, waa u ogaa, laakiin dib mar yani waxaan markaan kasoo ogaaday arrintii yani waxaa weye inay gaartay heer laiskugu faano loo Team 27 yani qaarkood dhalinyarada intay yani waxaa wareysiyo podcastiga Saxaaf iyo meelo kale wareysiyo intii laga qaado ay dhahaan yani Team 27 maanta yani waxaa iyagaa loo baahan maahan, cidna uma baahan, waxyaalo noocaas oo kale ah. Hadalla aad u malaysid in intuu Asad usoo dhiibay qof shaqsi kale usoo dhiibay meelaha ka dhex camal in la dhahad umalaysaa. Horta calaa kulli xaal, horta Iishaa Casiis aan usoo laabtee. Iishaa Casiis horta waxay kamid tahay gabdhaha maanta waxaa weeye kulley saaxadda markay noqoto social media ka baxay, horaanna aadka looga jeclaan jiray. From Instagram u yaqaanaan dadki yani reer Instagram, aad bay horta u yaqaanaan. Markaan kasoo tagnay intaas, Iishaa Casiis horta waxay ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey ee weliba isku dhacaan u bilowday Sundus Ayaan lihi Amiir Qurux iyo weliba ka bixitaanka Amiir Qurux iyo cayda Team 27 ay ka baxeen, waxay noqotay qofta keliya ee maanta aan la jeclaysan suuraddeeda xitaa markii la arko. Dadka qaar aad bay u caayeen, xitaa caytiin caraata waxay kala dullacayeen, ay leeyihiin waa shaksiga ka dambeeyey gabdhahan inay kala tagaan, dablayda soo kala dhexgashay dadkan ee weliba taraqa basiinka intay ku bilbashay taraqa ku daartay ayaday ahayd. Markay xigsatay Sundus, Amiirana sidoo kale yani ay kasoo qaaday qof aan jirin ay xitaa la kulmay, maadaama ay la kulmaysay Sundus iyo Cumayr oo isla laftirkiisa la daadiinaya barnaamijyo ay gabadhan intay joogtay meesha ku qabanaysay, iyo Faadil uu kamid ah dadkii yani waxa magaalada u qurxinayay. Waxaa marka la leeyahay ayadaa macnaha ka dambaysa arrinta ayada. Calaa kulli xaal, Sundus Ayaan leeyahay, Amiir Qurux waxaan dhihi lahaa laba gabar oo isku wanaagsan ee weliba daadiintooda aad loo jeclaa. Haddii ay noqoto maanta barnaamijyada isla soo jilaana yani hit ay noqon jireen aan ognahay. Haddii maanta labadooda isku dhacaan, weliba ay kala tagaan labadan shaqsi, marka waxaan leeyahay waxay tahay horta laba qof oo maanta kala tegi karaan maaha, laba qof oo kala dhamaan karaan maaha, laba qof oo yani dadka isku jecel yihiin daadihintooda, tabintooda, iska soo agmuuqashadooda. Iyo sidoo kale haddii ay noqoto maanta laba qof oo yani waxaa weye aanan marnaba la jeclaan karin inay kala dheeraadaan way horta labadan qof. Waxaan jeclaan lahaa bal shacabka Amiir Qurux ku xiran inay yani waxaa weye il gooni ah intay yani ku eegaan isku soo celiska dadkan ee weliba dad iskugu soo celiyaan. Waan jeclaan lahaa weliba dadka shaksiyaadka macnaha markaa iyada ku xiran Amiiro way soo celin karaan Sundus, iyadoo yani waxaa weye kulley baaq dheer u dareeyaan. Sidoo kalena ninka loo yaqaano muxuu ahaa, muxuu gabadha loo yaqaano maxay ahayd, Sundus Ayaan leh, ayada laftirkeeda intay leeyahay Team 27 oo keliya maanta yani waxay wax ku qaban karaan yaysan saaxiibadeed ku waayin. Asadna yani waxaa weye dadkan inuu mar walba isku hayo isaga yani waxaa weye kulley ay ka tarantaa dadyowga inay kala tagaan ay kala dhintaanna ma wanaagsanaan dhihi lahaa. Haddeertan waxaad arkaysaa inay arrintii ay tahay arrin yani sii faafayso, laleeyahay muuqaalada lasoo qarxiyey, waxyaala noocaas oo kale ah. Arrintii way sii faafaysaa, muuqaalada lasoo qarxiyey iyo balaayo jinni oo kale ayay sii gaaraysaa, nimankaad u raaxaysaa iyo waxbaad hadeertaan aad maqlaysin. Calaa kulli xaal, waxaan la yaaba waxay tahay aniga dardaaran aan dirayo gabdhaha Soomaaliyeed inay maanta kala baxaan oo yani waxaa weye kulley ay kuwa loogu jeclaa ee weliba daawasho hadday noqoto iyo hadday noqoto maanta isla daadihin iyo iska soo agmuuqasho, hadday saan u kala dhamaanayaan, kuwii yani waxaa weye xumaanta kuwada yani waxaa weye ku saaxiibayna iyagana way un kala dhamaan doonaan. Waayo wanaagga kuwii loogu jeclaaba hadday saan u kala tegayaan, yani dad waxaa weeye maanta isla isku raagi karo, agtooda isla joogi karana ma ay jiraan aan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa sida yani waxaa weye kolley aad ila soo dhamaystay bilow ilaa dhamaad, waa kaaga mahad celinaya. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biratay cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihiin.